Sheekhow, yarkaadii in yara qur-aanan akhriyayaa. Walaalo, Oromada miyaad gaadhaa? Oromadu way kaa qurux badan tahay, way kaa nasabsan tahay, way kaa dalweyn tahay. Sura harti oo dhan baa naasiireed ka tuugsanaysaa. Marka Oromadu waa nasab laandheera weeye, waa shan iyo waxaa kuri 70 milyan. Oromada ma gaadhid. Sidaada abtirsiin guurguurta ma leh oo maalina amaariya ma sheegtaan, maalina aabahood kuma soo noqdaan. Waa dad la yaqaan, dal hodana leh, ganacsato waaweyn ah. Qaadkay beeraan bad walaala ka daba ciishtaa. Marka Oromo ma gaadhida, waxaad gaadho sheeg. Ku soconaar Xasanow.
Ha, markaa inaad anugu waan ku jahwareeray, laakiin imika dee Kulmiye boodhku iska tumay. Anugu qudhaydu ragga aad ugu diirsaday baan ahaa arrimaha.
Horta ayaama dhaweyd ma ku jaah wareertay Kulmiye waxay wadeen?
Waan jahwareeray oo haddii laba kuure jaha lala jaha, laakiin markay noogu adag tahay waa markay noogu fiican tahay, oo haddii goolaale aan waa soo maray dhowr jeer hore oo ayaan soo maray, waayo anu waxaan ka mid ahaa asaasayaashii ugu horreeyey baan ahaa. Marka dee dadku
Berigaa meedaa Qorilugudba soo dhaafi jiray, aniga ahaa taas. Beriga ayaa ku arkay.
Ya.
Berigaa kumaan arag inaade.
Absolute. Way horta anigu Kulmiyihii hore baan doortay, anu wax ka doortay, laakiin Kulmiyahan dambe waxba kama dooran.
Anigu maalintii Sidaa uu Axmed Siraaye, Allaha u naxariistay, BBC da uga hadlay, uu yidhi urur baan soo saaray, ayaa anigu waxaan wayn dhalinyaradii dulcad iyaga ka odhan jirtay uu dhacay Siyaad Siraaye dhalay sida dhibicda roob ama dhoolankoday soo dhigaysa.
Laakiin qalbigaa ka doortay. Aryaa berigaa waa islaakanena.
Kowdhe. Maalintaasaan soo qaatay calankii Siiraayo.
Anigu raggii habeenkii wax shiiday baan habeenkiina laga helay magarasa ugu horreysay.
Oo anagii magaalada waa kala xidhanay.
Raggii magaalada kala xidhan baan habeenka ahayd, inayna Kaahinu yima ku dhawaar.
Aniga waa lay dhaawacayba habeenka, maalinimadii baa lay dhaawacay.
Anigana Kaahin baa nagu dhigay, aniga iyo qaar yaroo dhalinyaro badan baan anagu halkii Afgooye yaacayba. Waxaan wada ka talowno doonayna inaanu dee la dee meel aanu soconnoba. Anuna waa saldhigeenu shiidaynaa, uu noo yimi gudoomiyuhu. War markaa leeyahay buuri iyana xarig la yo Maxamed xarig. Markaa inaad ereer horta anigu xukuumadda nimika waa ku jaawareeray, isku furan bay qaaday meeshii haddii laba kuuraya muqaaxi bay noqotay iska la iskaga dheeldheelayo. Kii khudbadeeyaaba haddii laba kuuraya wuxuu odhanayaa, wuxuu jeedinayaa waxaanu la yaabno. Hadhow marka shacabku yaabaan ay baraha bulshada usoo baxdana wuxuu leeyahay haddana systemkii waa wax ka qaldameen. Dee markaa Kulmiya maanta baalashu la kala baxay.
Haa, baalashu la kala baxay, laakiin adeer inagu meel sokaynu ka hadlaynaa, dalka iyo dadka meel kalaa loo wadaa. Nina caadi ma baaja baa layidhi, bahanla cayrin ma daayo. In adeer dadkan qowmiyaddanina haysata kibirkooda iyo baroortooda horta waxay isu jiraan in yar yar yaroo ilbiriqsiya ah. Dalkay qabsadeen, meel walba shaashadaha waxay la soo taagan yihiin xafiis hebel, sidee reer hebel loogu arkay, maxay kale, dalka gebigiisaba noo iibi, halkan qool caday hebel sii, lacagta inoo qaad, Wajaale intaa inoo soo qaad, halkan kale meeyey, maxaanu cunaa, 34 sanaanu soomanayn. Haddaanu moodayno in dadka cadaalad wax u eg loogu shaqaynayo oo xafiisyada la wada farfadheeyo, ma anagaa daaliba lahayn. Waxaanu moodaynay dadkaba inta salaba iyo mafiiq loo qaatay in xagga kale inta loo saaro annagana lagu soo daabulayo. Waanu ba'nay, taasay halkan ka hayaan. Dad dowladnimo iyo aqoon iyo waxaa inaadeer ku takhasusaa horta meeshan ma imanin. Waxa yimid dad cadhaysan oo midiyasita oo waxa la wixii aan ogolaynin, waxa la wixii hawada soo mara doonaya inay liqaan ayaa inaadeer meesha yimid. Dalka gebigiisana waxay dhaafsanayaan in yaroo qadooyina oo maalin la cuno. Waxaanaynu ka sheekaynayno dowladnimadan, dastuurkan, bal 12 sannadood Cabdiraxmaan Ciro wuxuu inoo dhex fadhiyay aqalka sharci dejinta, mimbarkii u sarreeyey buu ahaa ee la doonayay dalkan iyo dadkan inuu kusoo ilaaliyo. Laba madaxweyne isaga dambeeyey intuu ahaa baarlamaanka. Labadii madaxweyne sharcigii uu ku ilaalinayay uu ku dhaartay oo meesha inoo fadhiyey, ila meeshu inaadan wada ina Khaliif weeyaan. Maxaynu ola yaabanay ninkii Cabdirasaaq Khaliifaynu u lahayn waa ninkii beenta ku dhaartay. Inaadeer kuwan isaaqee Isaaqa sheeganaya ee beenta ku dhaartay ee inaga soo hortaagan dastuurkii dhammaa dalkeen u dhaartay habeen keliya maan akhriin.
Ee intuu soo cararay uu ka waqsiyey la waa waxa Ilaahay dubaynaye, waxa nin Ilaahay dilay bugtiisa lama maqlo. Intuu soo cararayna soo hor istaagay yidhi, "Sheer baan aniguna gelaya haddaanay madaxweynihii dalka islaanta caanalayde." Waxaan ku halkaa fadhida iyo ta hadhuurka iyo ta qamadinka iyo ta tamaandhada lacagtee yaran ka soo qaadaan bangigaa sheer ku gelaya. Ninka yidhi intuu halkaa soo fadhiistay in adeer ee haddana ilbiriqsi dabadeed intuu halkaa soo istaagay inagu yidhi, "Waan iska hadlayaye, dastuurkuba shawiimu ogola inay iminkaan soo ogaaday." Muxuu inagu horfadhiyay intaasoo sano? War ileen annagaa wax aragnay. War waxaani ileen inaadeer wuxun baynu la yaabanayn. Cabdirasaaq baynu lahayn been buu ku dhaartay. War makana haddaa run ku dhaartay, 12 sannadood wixii uu nagu maamulayay buu saaka kuleeyay waan garan waayay inta soo kacay. Markaasuu haddana aayar weliba intuu dadka soo hor istaaga leeyahay sidaa may ahayn. Hadda waxaa lagu yidhi, war deeqaadi waa la qariyaaye, ila waa qofkan otiisanka iska wadwataane. Waxay ku yidhahdeen, waxaan baaba waa la qariyaaye, waxaad tidhaahdaa sharcigaan iyo ogolayno iminka intii ku celi. Markaasuu haddana intuu soo fadhiistay yidhi, "Waan qarinayaaye," ila waan qarinayaa weeyaane. Wuu galay already, sheerka wuu ku jiray bankiga isagaa lahaa. Muwaadiniin reer Somaliland mabaleba bankigan, bangigii Ictisaam u weynaa ay inagu yeelanaysay ee xoolaheena ku urursanaysay ayuu inoo furay Cabdiraxmaan. Ictisaamna waa qolada ina haysata ee dalkii rogtay ee meel walba dalkii, hadday dhaqaalo ahayd iyo hadday waxbarasho ahayd iyo hadday siyaasad ahayd, isku dubaridatay. Sorry. Hadday siyaasad ahayd iyo hadday dhaqaalo ahayd iyo hadday wax walba ahayd, intay isku dubaridatay halkaa inoo soo fadhidaa. Waa nimankaa dalkii qaybinaya ee waxaan ku idhi shalayna kuwii dilay awoogay buuri dab ku shiday, kuwii aabahay dilay dab ku shiday awoogay anigana idoodsiiyey. Kuwii shalay tole Lascaanood waxaan ogaan ka sameynayeen qaaqda ka hayneen lahayn, war waa layna soo galay, war waa layna soo weeraray, eelaha mayaa soo weeraray, maati baa lagu xasuuqayaa Laascaanood. Intuu madaxweyneheenu halkaas soo taago, waa adigaa arkaya ay maanta afkooda ka qiranayaan inay malaayiin dollar intay Nairobi kasoo ururiyeen ku bixinayeen Laascaanood oo Somaliland ka mid ah. Waa kuwa maantana Boorame ka wada ee Hargeysa gudaheeda ka wada. Magaalada Hargeysa lagu leeyahay dushana isaga muuqataa. Daalina daanuma tallowdo, dabbaa la kala dhex dhigay. Inaad xaqiiqa markaynu ka wada hadlayno, daalina daanuma tallowdo, waa la kala shakisiyey dadkii. Xaafadiba xaafad bay u bugtaa, reerba reer baa lagu soo shidaaliyey. Iminka miyaad anigu dad dhanoo wax dilaya aanad garanayno halkaasu taagano ilaa alaan halgankii Habarawal iska xoreynta eeg Somalilantan la iska xoreynaya. Horta waa reerkan Habarawal lagu idhaa baan isiri halgankiibay ku jira. Arab baa soo kacayo, meeg buu noo soo qaadanaya. Haddaanaan guuxii sidanay ahaayeen, haddana kan kala soo cararaya, ku kala haddana meeg soo qaadanaya oo Habar Jeclo meel alla meel laga soo tuuray la geliyo, isaga afarta koonaba laga haysto oo aad yaabantahay bas leedahay. Horta de isagaaba darqi ku noole, maxaa kuu keenay? Haddana waxaad arkaysaa ku ciidagalo intuu halkan kasoo toosay isagoo lugna surwaalka laabtay, lugna sii daystay oo wax alliyaalo wax kuu galayba aanu jirinoo intuu halkaas soo istaagay isna meeg soo haysta. Waar dadkan yaa meegagan u qaybiyey? Yaa miidiyahan u qaybiyey? Yaa iska wada hor keenay? Yaa waxaan inagu samaynaya? Yaa shaarkan qabiilka inoo xidhay? Yaa ku yidhi qaarna way dhargeen, qaarna way qadeene, reerka reerka gaadhsiiya? Iminka heesaha laynoo qaadaa waa noocaa. Waxaan waxa qaybinaya waa maxay? Ilan waa la ogyahay oo afarta reer Sheekh Saxaaqi meesha wada joogtaa way isgaranaysaa. Qolo waliba qolada kale wuxuu waagu ugu barya way ogtahay. Inan iyo abtibaa la wada yahay. Qof qof nacabi ma jiro haddii layska soo horbaxo. Waydinkan haddana arkaya ee siyaasadeenii qofba qof boqonta goynayo. Waxan yaa inoo adeegsanaya shaararkan inoo xidhay?
Ninkaa Khaalid la idhaa faraa ka xidha ayada qori.
Ma ha iska dhurmee, iska daayo. Eeg, waxan yaa inoo adeegsanaya in adeer? Iminka soo Dhulbahantay ismaynu leynayn. Qof Dhulbahanti hadduu kaa soo horbaxo laabtuu ku gelinaya, walaalkii baa tahay. Waxaan haddana aad arkaysa aynu isku xasuuqaynaa waa maxay? Dadkan dadka laga xoreynaya waa maxay? Waxaasoo dhammi waxa weeyaan ajanda ay dhigatay qolada lagu yidhaahdo Al-Ictisaam Oo saameyn dhaqaale leh, oo saameyn dee arrimihii bulshada o dhan gacanta ku haysa. Hadday layrta iyagaa ku haya, hadday biyata iyagaa ku haya, hadday tahay telefoonada iyagaa ku haya, hadday tahay bangiyada iyagaa ku haya, hadday tahay bisnisyadii gaarka ahaa eed u shaqo tegaysa iyagaa kuu haya. Eeg hadda, intaasoo dhanba iyagoo kuu haya, feerasti waxay inagu soo galeen inanka shaqo tegaya ee u shaqo tegaya shirkad hebel tay doontaba ha ahaato, ma number one waa inuu gar weyn lahaadaa. Eeg hadda, markii laynagu soo galay waa inuu gar lahaadaa.
Surwaal gaabanna waa inuu lahaadaa.
Surwaal gaabanna lahaadaa. Eeg horta, waa halkii laga bilaabay berigii horreysay. Markaasaa tuugtii baa garhka la wada baxa. Anigu waxaan garanayaa iminka nin weyn oo dee shirkad adeerbu ii yahay be, hadduu doonahay maqleen, nin weyn oo aan garanayo tuuggii tuugta ugu weyne daydayga ahaa oo reerkayaga ah oo iminka shirkad dhan haysta, maalintii surwaalka gaabsaday buu helay. Markuu daydag ahaa damuu helin, ogow. Markaa tuuggii oo dhan baa ku daydo soo niqaamtay haddana.
Asalaamu calaykum.
Haa, maya, waxaan waa dowlad inaadeer, dowladaha ka hoos dhisan way
Wacalaykum salaam.
Walaa gabadha hadalkeeda U soo galay inaa
iscaawiyaan. Lacag bay isa siiyaan, haa.
Gabadha hadalkeeda u soo galay.
Sugaayo muudka galo.
Inaadeer, waxay nagu sameeyeen waxa la yidhaha brain wash. Maskaxdeennii bay maydheen, wax kalay ku shubeen. Caruurtaadii aa guriga kuu joogtay ayaanad maamuli karinba. Imika waxaad arkaysaa iyagoo ajando kala xambaarsan, fikrad kala xambaarsan, oo halkaa intay kuu soo fadhiistaan kula doodayo, kula de maxaad ka hadlaysaa?
Sababta miyaad garanaysaa, Asliye?
Haa.
Madarasadahan la yidhaa maaragtay, Umal Qur'aan, Umal Faris, Umal Salmaan, Umal wada af Carabiga ah, waxaasa caruurta waxa loogu dhigaa waxaynaan garanayn baa loo dhigaa, cilmi aynaan fahmayn, haa.
Raada midhaan ku dhex marsada, waxaan ku yidhi
Haa.
Horta ninka leedo Barbaraawi profileka soo wada saara, xaggaa sare isaga soo saar, halkaana soo saar kuwii ictisaamtii.
Haye.
Dalkan barbar shiiqan Barbaraawi lahayn male.
War wayna laynayaan, wallaahi wayna laynaya haddaynu ku ciyaarno nimankan. Wax lala ciyaaro maaha.
Waar idinka horta dowladdii way dhex galeen, xusbiyadii bay ku jiraan, wayna la falgaleen, salaadiintii bay ku jiraan. Waa run, markii hore systemka dowladda unbay ka maqnaan jireen, laakiin hadda inay tan ku jiraan waa laga yaabaa, xusbiyadan way ku jiraan.
Inaadeer, tanoo keliya kuma jiraan, tan way muuqdaan, laakiin doorashadii labaad ee la doortay.
Barbaraawi waxaanu leenahay dadkaaga Dhinac ka raac Barbaraawi. Maxaa waalay tolow? Waryaa islaama, Barbaraawi waxaanu leenahay adeer, waa la isdilayaa, shilal baabuur baa la isku qaarajinaya, waa la isa sumaynayaa. Barbaraawiyow, Sheekh Mustafa la socda shisheeyihii oo Sheekh Dirir baa la socda shisheeyihii, adiga maxaa ku waalay Barbaraawiyow? Dadkaaga dhinac ka raac baanu leenahay Barbaraawi.
Barbaraawi.
Diinta waa lala gaar noqdaa.
Barbaraawi May, Barbaraawi shicibka oo dhan baa taageersan, profileka soo wada saara.
Inaadeer, runiyo raadey, dhallinyaradeenii activistayaasha ahayd ee miidiyaha ka soo baxday ee muuqatay, ummaddu dhegaysan jirtay, qof quro gacanteena ku jira miyaad aragtay?
May, ma jirto, ma jirto. Dalka waa la qabsaday.
Dadkii saamaynta lahaa ee membershipka ummadda la hadli jiray oo dhan siday u dhan yihiin waa la haystaa hal hal.
Inaad Dalka waa la qabsaday, intaan lasoo gaadhin baa la qabsaday dalka, intaana Cabdiraxmaan Cire la keenin, maydkan intaan meesha lasoo dhiganin ka hor baa dalka lasii qabsaday inaadeer. Golayaasheenna la dhex galay oo la qabsaday, ee saxaafadeenna la dhex galay oo la qabsaday, oo madax dhaqameedkeena la dhex galay oo la qabsaday. Maxmiyad Ingiriiskii gumaysto kama dhacno, xorriyad baynu inaynu gacmaha taagno, xorriyad.
Inaadeer, horta run ma doonaysaa? Run iyo raadey.
Ah.
Anigu waxaan ahaa shakhsiyaadkii dowladda ka midka ahaa ilaa iyo xilligii Daahir Riyaale u dambeysay uu tegi doono. Marba meelaan kaga jiraba, meelun baan kaga jiray. Arrimaha amnigu weliba number one ka ahaayeen. Inaadee dowladdii Siiraayo waa dowladda intay gebigeedaba dhex galeen oo ay xagga kale uga baxeen, ay adeegsadeen 110 taatikay dhaqaalaha heleen. Dhaqaalaha maalintii dabeeto ay horta iyadoo biyo hoostood la iska arkaya ninkan Muuse Bixi, xusbiga waa tii lagula dagaalamay. Xisbiga gudihiisii markii lagula dagaalamay, waa tii adigu waxa laysla soo labanlagdoodaba uu xisbigii kaga soo guulaystay, waa tii layidhi waa musharax.
Maalintii la yidhi waa musharax, waa kuwii siday u dhan yihiin, siday u dhan yihiin, waa kuwii sidii waxaan ku idhi waraabo ari ku dhex dhacay yaaceen. Safiiraa ku jiray aan waxba oga 15 haynoo hadda dalka dabadiisa joogay, kuwii berigaas casilayay oo aan musharaxiin ahayn. Adigu waa tii tusbax go-ay la noqoy, saa loo yaacay. Maalintan ay yaaceen, laakiin waa maalin ay dhaqaalihii heleen, albaabadii ay siyaasadda
Waar dooda ma loo dhan yahay? Dooda ma loo dhan yahay oo ma soo ma anna ma doodi karo. Dhamme inaad ereyso dedeji sheekada weyn baranahaya.
Inaadeer, waa kuwii maalintii ay yaaceen ay ka yaaceen.
Wara dowladii waqooyi bari dhisoo naga meel naga fadhiisa bala ku degta. Waa soo goostu soo wadaa talo.
Waa kuwii yaacay, walaal. Maalintaa ay yaaceen waa maalin ay awoodeysteen haddaba oy dhaqaalihii qabsadeen, oy dowladdii dhex galeen, oy ciidamadii dhex galeen.